Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku bilaabaya magacayga waa Muuse Khayre Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay kaambiga cusub ee degmada Afjanno ee marshuucani ka socdo. Shaqaalaha ka shaqeeyaan ahay, ahna foormaadada dadka shaqaysiinaya. Marka marshuucu si fiican wuu u socdaa, muddo 2 bilooda wuu socdaa hadda. Marka waxa weeyaan si fiicanna u socdaa, koontareelkiisu waa fiican yahay oo dadka qof bilaa sharci ah oo Ilaahay baa xaal kale meeluu ka yimid la garanaynin ma galo. Waxa weeyaan sidaa uu sharcigiisu u fiican yahay iyo kala dambayntiisuba u fiican tahay. Laakiin xagga maanta waxa weeyaan dadka shaqaynaya, hadday kuuli tahay iyo hadday dadka farayeelka wax dhisaya tahay, hadday foormaa tahay, macnaha dadku waxay ku shaqaynayaan iyo miciishadu maanta halkay marayso ee dhulka lagu shaqeeyo isma leh. Hadda degmada wixii lagaga shaqeeyo marshuucan lagagama shaqeeyo dee.
Marka laga yimaado, waxa weeye maadaama hadda kaambi cusub tahay oo kaambiga loo dhisayo in la keeno agabka dhismaha jidda cusub ilaa Diis iyo isku xirayso Birda. Bal ka warran yoomka hadda shaqaaluhu qaadanayo ma yahay, maadaama duruufta xaaladda waqtigan adag yahay oo nolosha maciishada kor u kacday, bal yoomka kuuliga ay qaadanayaan iyo waqtiga la siinayo iyo formaaga maxaad qaataan, ma ku filan yahay?
Wax ku filan maaha. Hadda wuxuu qaataa kuuligu waxa weeyaan waa ka ugu dhibka badan ee ugu shaqada badan dadka horta shaqaynaya. Kuuligu waa dadka ugu dhibka badan. Marka wuxuu qaataa 400. 400 maanta qaadadi gacanta jaadka kuma filla dee. Gacanta jaadka 400 baa la siiyaa, saxanka waxa weeyaan cuntada waxaa la siiyaa 200 baa la siiyaa. Marka aad bay xaggaas iyaga waxa weeyaan uga dhiibataa. Haddana 2 bilood baa iminka la shaqeeyaa. Dadku bishii ay ku shaqeeyeen waxba kuma qaataan dee. Bishii ay ku shaqeeyeen iminka hadda bishii horeetoo kaleeto dadkii shaqeeyey hadda ilaa hadda lacagtii waa la iyo akoon bay ku dhacdaa layidhi. Meel akoon lalama joogno. Waxa weeyaan degmadu akoon ma laha. Dadkii waa dadkan saacad yaroo fursada ma helaan. Marka waqti ay ku doontaan ma hayaan, sidiiba u shaqeeyaan lacag la'aan.
Iyadoo ay tahay meeshan kaabin weyn oo mashruuc weyn uu yahay oo maarataane dadku inay ka faa'iidaystaan oo dadka waqtiga adag ay ahayd inay income kala helaan, noloshooda ay ka maariyaan, maxaa keenay inaad 400 ku shaqaysaan? Oo arrintan ayaa ku shaqeeyay naga yidhi mato ay degmadu New York 400 ku shaqaysaan?
Marka marshuucani markii u horreysay waa la isku diiday qiimaha. Waxa weeyaan qiimihii la isku diiday waa la soo celiyey, haddana dib baa laga soo celiyey. Marka waxa weeyaan ilaa kor baa laga soo dhaadhiciyay degmada. Waxa weeyaan iyadoo dadkii wakiiladii macnaha waxa weeyaan degmadii iyo waxba ay dhan yihiin, waxaa la yidhi marshuucu sidaasuu ku bilaabmi, ciddii ay danigelisana way ka shaqayn, ciddii kalaytina waxa weeyaan way isaga tegaysaa.
Marka 400 baa idin sheegay inaad aad ku shaqaynaysaan, mahaan weyne cadays.
400 baa lagu shaqaynayaa. 400 markii lagu shaqeeyo lacagtu dib bay ka biiraysaa. Dadka yaal macnaha rajo dambe loogu geliyey maayana. Iminka hadda waxa lagu shaqaynayo wax macnaha waxa weeyaan dadkii noloshiisa kaafiya ma aha.
Way codsiga codsinaysiin muxuu yahay ee hadda aad sheeganaysaan in nolosha sida caynkan oo kale ah ee yoomkan wax inaga bedelo? Markaas ee yoomka hadda aad ku shaqaynaysaan ee shirkaddan aad ka shaqaysaan China ee yoomka magaalada Afdami kuwa shakhsiga midka lacag badan?
Kuwa shakhsiga lacag badan 100%.
Way kuwa shakhsiga ee jiingadaha Aftin laga bedelo kale misal lagu ku qaataa ama qof maartaan yaqaano farsamada gacanta sida dhismaha qala maarta iyo qooriga mise qaata?
1500 buu qofka dhismaha yaqaano oo macnaha waxa weeyaan wastaadka ah amba waxa weeyaan nigaarka iyuu qaataa. Qofka waxa weeyaan kuuligaana wuxuu qaataa 800 ama 700.
Maxaa nagu kalifay in shirkadda inta lacag ee dhismaha weyn dhisaysa ee kaambiga Chinaha ee alaabta u soo dhigatay inay dhisto shirkadda laamiga weyn ilaa Addis iyo ininku 400 ugu shaqaysaan?
Marka waxa weeyaan dadkii horta wadadan macnaha waxa weeyaan wixii dee mee dadka meesha maamulo ay qaateen unbuu dadkuna ku shaqaynaya.
Ma Soomaali ahaan baad ku shaqaysan kartaa 100 oo dadkoo dhan ba wixii Itoobiya meesha jooga?
Wallaahi sidii macnaha waxa weeyaan wixii xeradan ka shaqeeyaba waa ku shaqeeyaa, laakiin maadaamay Soomaali un ka shaqayso oo wax kaleeto dad oo Etoobiyaan oo sidaa oo ka shaqeeyaba ma jiraan.
Ugu dambeynta codsiga codsinaysiin wuxuu yahay dadka arrintan ay khusayso inay wax nagala qabtaan?
Marka waxa weeyaan dadku waxaan codsanaynaa ka shaqaale ahaan, waxa weeyaan maanta maciishadu meeshay marayso, noloshu way adag tahay. Yoomka dadka in loo kordhiyo, yoomka dadka inaa loo kordhiya codsanayna.
Waaya si dadku noloshooda u maariyaan.
Si ay dadku noloshooda ugu maareen.
Markaad hadda maanta ku qadaysaan ee qadada xigee wax ka cuntaa?
Qadadii waxa weeyaan dadka wixii dee xaafad lahaasina xaafadiibuu iyuu tagaa, wixii kaleetana waxa weeyaan maqaaxibuu ka cunaa. Maanta markuu ku qadeeyo gacanjaada ka soo qaato xabad biyo oo 70 qarshiha ka soo qaato. Macnaha waxa weeyaan caawa waxba lama hooyiday ka dhigan tahay.
Markaa maxaa loo geynayaa?
Waxba looma geynayo waxa.
Imise saacadood baana shaqaysaan?
Waxaan shaqaynaa 8 saacadood baan shaqaynaa.
Min ka soo bilow.
8da subaxni, 2da subaxnimo ilaa 12ka.
Waxaad laba yaana 8da subaxnimo bilowday shaqada?
8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo.
Waay, goormana rawaxdiin?
Waxaan rawaxnaa 12koo biilaan rawaxnaa.
Idin kuma soo laabantiin?
Deetana waan soo laabanaa, labadoo biilaan yaan bilownaa.
Guud ahaan markaa waa 8da subaxnimood bilowdiin ilaa 5ta galnimo.
Ilaa 5ta galabnimo.
Waay, waxaad u shaqaynaysiinna waa 400.
Waa 400 wey.
Way, codsigaad codsanaysaan muxuu hadda muxuu yahay? U sheegaysiin dowladdeegaanka Soomaalida iyo qof kastoo ku saarinta?
Dhammaan waxaanu sheegaynaa amba aan ogeysiinaynaa ama aan ka codsanaynaa, si sharaf looga codsanaynaa, marshuucu macnaha waxa weeyaan inaa loo biiriyo dadka yoomka, in loo biiriyo si ay noloshooda ugu maareeyaan, si mooraalana ugu shaqeeyaan, dalka iyo dadkaba uga daxataraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa, magacaygu waa Ilyas Buux oo ku magac dheer Axmed Coday. Waxaan usoo shaqo tegay shirkadani CCECC ee Shiinaha laga leeyahay, waana kaambigii Afkan ku yaallay kaambigan aan dhex joogno. Shaqaduna waa taa si habsamila u socotaa, balse waxay marka horeysa waxaan mahadnaqaynaa TV-ga Sima TV oo saaka nagu soo booqday kaambigan degmada Afjanno, gaar ahaan ku yaalla laga yaalla Hulahula Mamaako yidhaahdo. Waxaan ahay formaal, waxaan shaqaysiiyaa qaybta yaan formaal ka ahay. Marka caqabadda meesha jirta, caqabadda jirta waxaa weeyaan shaqaalaha waxaa la siiyaa kooliga waa 250, markii cuntadii iyo waxaa lagu daray 450 isla noqonaysaa bay yidhahdeen. Laakiin marka horeysa waa 250 buu heshiisku ahaa. Haddana wax heshiisoo dadkii laga saxeexay amba aan lacagta qofku uu qaadanayo ku og yahay amba uu garanay ma jirto. Aniga dhaba formaal baan ahay, formaalada kale sidaydii ana wax heshiisay saxiixeen ma jirto. Qiimaha waa intaanana mood kuwan farayeer waa 500 baan, formaalku waa 500 baan maqal, kuwan kale 250, markii cuntadii loo geeyey iyo wixii kale 450. Marka wax heshiis waxaanu rabnaa cid kastay qusaysa ina noo gaadhsiiyo. Horta Shiini marka horeysa inuu heshiis uu dadka ka seexo miduu ku fiican yahay dhakan amnigii iyo qofka markuu shaqada soo galayo waxa uu weydiiyaa national ID. Qof bilaa national ID lahayn ma soo galaya shaqada, dhakan uu ku fiican yahay, laakiin dhakan heshiiska uu ku liitaa. Marka cid kastay qusayso waxaan leenahay inuu heshiiska.
Axmedow, maadaama wakhtiga lagu jiro wakhti noloshu ay adag tahay, 400 seed ugu shaqaysaan? Dadku maxayna ku qaadeen heerkan? Maxaa biil looga dhigaa arrintana? Saad ninku uga raalli noqoteen oo shaqada ugu bilowdeen?
Markii u horreysay ee qoladii soo degtay ee 250 horta yidhahdeen, shacabkii uu ka kacay, waa la mudaharaaday, degmadii baa soo dhex gashay. Waxay yidhahdeen 250 markaan cuntadii wax ugu darna 450. Haddana waxay yidhahdeen iyagu badankii dad baan ka keenanaynaa xagga sare oo wuraagiya waxaa shacabkeennina waxay yidhahdeen beste maxaan samaynaa haddii dad la keenayo waa inaan anaguba ku shaqayno. Waxay yidhahdeen marka dambe waan biirin doonaa, wax biira anaa kama hayno, marka lahaanshaan ku shaqaynaynaa weyaane wax lacagoo meesha lagu shaqeeyo ma jiro. In waxaa jira badanka waa dadii reemiya waxa ka shaqaynaya ugu badan dadka reemiga xoolahooga way ka dareysan yihiin. Dadka reemiga xoolahooga way ka dareysan yihiin oo ninkii saaka soo gal lahay ee xoolihiisi warkan ee haddana hadhow 450 la siinayo, jaadka gacanta jaadka 450, noloshu way adagtoo waa la garanayaa. Haddana Shiinihii wuxuu ku leeyahay soo 450 wax ka baxsan ma bixin karo. Marka cid kastay qusayso oo meel noo gaarsiin karta hadday jirto in bulshada loo biiriyo oo shaqaynaysa lacagta, maadaama ay nolosha adkaatay, saxnigii qadadaha ay 200 uu yahay, biyaha haylandhigii waa 70 aftin waxaa lagu siinay, cuntadii cashadii ismaba gaadhaysa 450 ee weliba dadna kira ka galayaan miyi isma noqonayso. Xabadda kale caqabada ugu sii xun ee ka taagan kaambiga, dadkii bishii hore way shaqeeyey, akoon bay lacagtii lagu soo rigay, akoonkii afti male, wax baankii male, meelay dadkii wax kala baxaan ma jirto, eerahan maysu doontaan gaadhuu Shiinihii siinaya ma jirto. Marka dadkii bishii hore shaqeeyey weli hadda lacagtii waxay ku doontaan iyo say ula baxaan bay garan layihin. Marka Aftam baan la'aan baa jirta. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta ay qusayso in baan Aftam looga sameeyo oo baanna noo sameeyo.
Odayow, baanka sokow, nolosha hadda sidan aad arkaysid, ininku maadaama aad tihiin dadka muwaadina oo meesha degan, kuuliga afdama oo kale marka qof guri bedel amba jiingad imisa lagu shaqeeyaa?
Aftam aniga dhan baa guri la ii dhisay, wastaadku 2000 buu qaataa,
Iyada oo waayo wastaadku 2000 buu qaataa.
Kuuliguna 800 buu qaataa.
See ku dhacday iyadoo shirkad weyn ay tahay oo dekada dhisayso inaad ininkuna dadkaad ku shaqaysaa jigad markay bedelaysana 1200, ininkana 400 lagu shaqayso? See ku dhacday arrintahay?
Taasi tii laga kacay markii horeba, saan carabkaan ku dhuftay, tii laga kacay bay ahayd. Ay dadkii gaambiga ka shaqeeyay ka kiceen, waxay dhahdeen qiimaha Aftam guryaha lagaga shaqeeyo un hana siiyo. Adu waa laismari waayey, kadib degmadii waa soo kala dhex gashay. Aduu arrinku weli ku taagan yahay, cidnoo furtana ma jiro.
Marka hadda waxaad u baahan tahay arrinta in wax naga qabto.
Arrinka in weliba si adag wax looga qabto. 450 inay wax goyna waa la garanayaa. Qof shakhsiya oo waxba haysan oo weliba keligiia guriguu dhisanay, marka kooligii uu 800 ku shaqaynayo, wastaadku 200, uu 2000 ku shaqaynayo, halkana wastaadku wuxuu ku shaqaynaya waa 500, kuuligiina waa 450.
Dadka Itoobiyaanka iyo ninkale lamid ama waxaas ku shaqeeyaan, Soomaali ma wax ku shaqayso?
Kuwarnana midka anagu ma hubno, laakiin waxay yidhahdeen shiinu intaan bay ku shaqeeyaan.
Way aad uga mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Yuusuf Ismaaciil. Marka waxaan ka codsanayaa inaan madaragtaan dee dhismooyinka noo soo biiray ee degmada Afdam ku soo biiray. Marka yaan ka shaqaynaa. Marka madaragtaan lacagna kuma shaqayna, lacagta ku shaqayna waa 150 weeyaan. Markii lagu daro qadada iyay 450 ayay isla gaadhaa. Marka waqtigiina uu adkaaday deedoo waxa ay tahayna waa la wada arkayaayoo xabadii biyo ahayd baa la siiyaa 70 ah. Qadada saxni waa 150 weeyaan. Kuma shaqaynayna lacag, waxaan u shaqaynayna lahaasho, maadaama ay dhacday kuwa Oromiya kolkii hore la wala keenay oo xadiidkii hore dhisay ay kaabadii ay ku qoreen Oromiya. Marka annagu madaragtaan dhul lahaasho iyo lahaashaan ku shaqaynanay, wax lacagan ku shaqaynayna ma jirto. Marka maadaama dikadii ay bilaamayso oo qalabkii loo soo dhiganayo, ay shaqadii cusub tahay, iminka madaxeegii aan wadno, markaa dowladda sharafta leh ee madaragtaanay dad walba ay qusayso inay madaragtaan ay waxaan ay naga aragto, ay madaragtaan ay xaquuqdii caadiga ahayd ee kooligii iyo furiyagu u lahaa ayna siisaan doonaynaa. Dowladda sharafta ay nagala hadlo, cid kasta ay qusaysaba inay nagala hadashaan doonaynaa. Marka
Waayo, adigu imise bilood ba ka shaqaysa halkan ee hadda kaambiga cusub?
Markaan wax ka shaqeeyaa bishaa maanta ka shaqeeyaa, in kaloo qaybo iga horreyso bishii hore gashay.
Adigu maxaas baad leedahay?
Haa, xaas baan leeyahay.
Waayo, 400 markaad qaadatid maxaad ku qadaysaa? Jaad maxaad ku qaadataa? Heerka biil maxaad ugu geysaa?
Heerkii madartaale waa kala qatoonnimaba qadayno, halkan un baan iska oolaa. Maalintii wuxuu kaga qadaynaba way noqon weyday. Gacantii jaadkahayd waa 500, in madartaanay qadadiina way gaadhi weyday. Markaa reerkii iyo annagiiba waxaan ubadkii aan wax aan ka siinaba waan ka weynay, way noo kala guyi wey.
Marka haddana waxay nagu qasabtay inaad hadda shaqaysaan oo dalkiina dhistaan oo hadda noloshiineeda kala soo baxdaan.
Haa, inaan waddanka iyaga madartaan aan u shaqayno oo nolosheeda kaga soo baxnay, cid kale ay imin baan u ogolaan wey.
Kuligii Oromadoo kale la keenay hadda miyay joogaan mise ka cadhisateen?
Waan caydhinay inta badankaa, laakiin haddana in baa joogto weliba oo ay meelaha sideed qof in gaadhaysa way joogto.
Intii kale waad ka saarteen?
Intii kale waan ka saarnay.
Laakiin waxaad leedihiin nolosha hadda aad ku shaqaynaysaan ma awoodi karaysaan inaad ku sii wadiin shaqadan.
Haa, ma awoodi karayna inay madartaan cid dowladdeeda sharafta leh, cid alla ciday qusaysaba inay noo aragta, ay nooga hadasho iyaan doonayna annagu.
Ina ni arko oo xaquuqdii shaqalaad heshaan oo yoomkiina nii biiriyo.
Haa.
Waaye, degmada Afta weli ma ka shaqaysay xaafada la dhisayo?
Haa, waan ka shaqeynay.
Imise laga shaqeeyaa?
Weli wuxuu qaataa 800, furiyaguna wuxuu qaataa ilaa 1800 iyo 2000 buu qaataa.
Iyada oo sidaa tahay, degmada Aftin maxaa keenay inaad kuuli ku shaqaysan 400 ee shirkadda weyn?
Shirkadda weyn waxa madaragtaana ciddii qusaysay ee shirkana gelisay iyaa naga tidhi annaga madaragtaana intaasaa lagu shaqaynaya, Oromiyaa baa ku shaqaynayso. Maadaama Oromiyana inta ay ku shaqaynayso waddankeena uu yahay, aan ka shaqaysano oo lahaanshaha uga shaqayno oo dowladdeeniyo lasmaartaan ciday qusaysaba madartaan.
Wax ballanqaadona nii ballan qaado oo lacagta way biiri doontaaye ee miyay jirtaa ee ku shaqayntan?
May, ma jirto wax ballanqaadoon hayno.
Imise saacadood baad shaqaysiin?
Waxaan shaqaynaa, waxaan gallaa madaragtaana toddobadaan gallaa, 11-kii iyo barkaan ka rawaxnaa. Labadoo biila madaragtaana waqtiga dhulku ugu kulul yahay baan gallaa, 5-tii iyo barkaan ka rawaxnaa.
Hadda imise saacadood baad shaqaysin markaad isku geysiin?
Markay aan isku geyna 9 saacadood baan shaqaynaa.
9 saacadood, yoomkuna waxa weeyaan 400.
Waa 400 wey biil weeyaan. Weliba waxa intaa gaadhsiiyey waa cuntadii uuna yoomka ahaan lagu shaqaynay waa 200.
Codsi aad ka codsanaysaan dowladdegaanka ay iyo arrin qof kastoo qosayso, maxaad arrintan u gudbinaysaan?
Waxaan u gudbinaynaa inay dowladdeeda sharafta leh iyo ay cidda ay qusayso inay madarataana waxa ay noo aragto ay noo qoolalisaan ka codsanayna.
Oo xaqii aad heshiin ee maartaan shaqaalaha.
Aan helno shaqaala uu ku shaqeey. Marka waxaan doonaynaa inaan xaqayagii xuquuqdeedii aan meesha ka helno, maadaama shirkaduhu ay iska leeyihiin xaq iyo xuquuq ay leeyihiin. Iyaan ka codsanaynaa madarataana dowladdeeda sharafta leh iyo cidda ay qusaysaba inay noo aragto, ay madarataana xaqiiqda ay noo buuxisay baan doonaynaa.
Aad baad u mahadsan.